الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله وإياكم من البدع والفتن والضلالات. أما بعد، ضيوفنا الكرام ومستعدين ومستمعين الأعزاء، هنا نجلس اليوم في مركز أفلح لتحفيظ القرآن الكريم، حفل تخرج. Walaalayaal, arday, waalidiin, marti sharaf, culimo, dalabatulcilmi, maanta waxaan iskugu nimid oo ay taariikhda hijrigu ku beegan tahay 1441-ka Rabiicu lawal 23-keegii hijiriya calaa saaxibiha nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, waafaqsan bishii 11aad 20-keegii 2019-ka, maalin arbaca ah. Waxaynu u wada fadhinaa Markasu Aflax litaxfiid alqur'aani alkariim maca tajwiid, markaska la idhaahdo Markasu Aflax ee xaafadeennan ku yaalla, xafladdii loo qabanayay ardayda sana dugsiyeedka iyo ardaydii itixaamkii la qaaday kaalmaha hoore ka gashay, iyo si aynu u sharafno ardayda dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ee dhinaca midig iga xigta ee u badan wiilasha. Waxa weeyaan tirada wiilashu waxa weeyaan 13 inamood iyo inan.
12 raga iyo inan.
12 wiil iyo inan. Ardayda maanta aynu sii sogootiyeyno ee aynu sharfayno ee ku sabray Qur'aanka Kariimka ah ee dhammaysatay, tiradooda guud waxa weeyaan 13 arday, 12 wiil iyo inan. Waxaana ku mahadsan heerkaasi waalidka soo gaadhsiiyey. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa waalidka inuu miisaanka xasanaadka ugu daro xafladda iyo khayrkaa iyo wanaaggaas iyo khayrkaan iskugu nimid iyo beytka Ilaahayana cambirnayna Ilaahay nooga dhigo, yacni qoom beyt Ilaahay iskugu yimid, iyago oo kitaabka Ilaahay weynaynaya, iyagoo oo kitaabka Ilaahay weynaynaya oo daraasiinaya. Ilaahay naga dhigo kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igta uu soo diro ee malaa'igtu Ilaahay dambidhaaf u weydiiso. Nabadda iyo barwaaqada, walaalayaal, aan iskugu nimidna Allah inoo xoojiyo. Ilaahay amniga inoo xoojiyo. Magaaladeenna magaalo amni weeyaan, amnigeennana Allah inoo xoojiyo. Aynu mar kastaba ardayda dhinac kastaba ay ka qalinjibinayaan, diin iyo maadiba. Walaalayaal, waxba ku sii dheeraan maayo, goor gaaban halkeed gaaban. Haa, xagga qabanqaabada ayaa habsan nagaga dhacay. Marka insha Allah waan iska soo koobkoobaynaa haddii la idhaahdo. Waxaan u yeedhayaa ardayga Qur-aanka Kariimka ku furfuraya, Sahal Maxamuud, Sahal Maxamuud Haybe, Sahal Maxamuud Habane. Falyatafadal mashkuuran maajuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون. صدق الله.
Miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Waxaan kusii tallaabsan doonaa insha Allahu xafladda. Waxaanan ku soo dhoweyn doonaa mudiirka markaska, Ustaad Daahir Maxamed Xasan.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله مني وإياكم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, intaa kadib Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Awalan, marka hore marka dambe Ilaahay baan mahadnaqanaa subxaanahu wa tacaala, Allaha markaas ugu keenay makaankiisan barakaysana sharafta leh, innagoo markaasi maamuusano ikraamana markaasi kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib walaalayaal, iyo mar labaad waxaan mahadnaqnaa in waalidiinta sharafta leh ee markaas soo ajiiba baaqan markaa u dirnay. Waalidiintu aad iyo aad markaa u mahadsan yihiin. Ubaxaa maanta halkaa fadhiya waalidiin baa soo saaray oo daba taagan markaasi. Mar saddexaadka waxaan mahadnaqayaa in marti sharafta, culimada, macallimiinta, salaadiinta, odayaasha, intaba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markiiska haddaan markaasi wax ka yar taabto, markiiska waxaan aasaasnoo furnay markaasi bishii saddexaad 1deedii 2017. Markiisku marka wuxuu filan yahay Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala 2 sano iyo 8 bilood. 2 sano iyo 8 bilood buu markiisku markaasi furan yahay. Wuxuuna soo saaray markaasi u suurto gashay intii ku sabirtay markaasi 13 arday oo maanta markaasi shahaado markaa qaadanaya. Taasina waa markaasi fadli Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi markaa Ilaahayna siiyey. Ilahay marka waxaan weydiisanayaa markaasi inuu markaasi inaga dhigo markaasi dad markaasi cimrigoogu dheereeya oo daacadda Ilahay markaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa u waafajiyo markaasi. Kelmadeyda anoo soo kookoobaya, waxaan waalidka daardaaran markaas siinayaa: ubadka aad soo saarteen, aad kusoo dadaasheen ee quruxda iyo markaasi muraayadaasi, inaan markaasaa lagaga hadhin, markaasi in markaasi aan saa lagaga hadhin ee la daba taagnaado markaasi. Yacni awlaaddu waxay sharaf ku leedahay ama qofka bini'aadamka wuxuu sharaf ku leeyahay waa kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay uu sharaf markaa ku leeyahay. Waalidka waxaan ku markaasi aad iyo aad markaa ugu adkaynayaa inay ku xidhnaadaan markiiska oo ay markaasi wada shaqeeyaan, markaasi markiiska iyo waalidku inay markaa wada shaqeeyaan. Waxaan markaasi aad iyo aad waalidka ugu adkaynayaa oo caqabaadka markaasi ardayda ama markiiska haysta waxaa ka mida lambar 1, ardayda markaasi qalin jebinaysa ama ardaydaasi maanta shahaadada qaadanaysa In ardayga ay ugu dambayso maantuu shahaadada qaato ama maantuu Qur-aanka dhammeeyo ayuu markaasi ugu dambaynaysaa. Qofku waa inuu Qur-aanka markaasi uu ku dhex jiraa markaasi, waayo qofku hadduu Qur-aanka ka dhex baxo wuxuu noqonayaa qof markaasi Qur-aankii Ilaahay markaasi ka dhex baxay markaasi. Oo caqabaadka naga haysta markaasi waxaa ka mid ah in qofku mar alla markuu Qur-aanka dhammeeyo yacni in badan ay ka leexanayaan, oo qofku wuxuu leeyahay Qur-aankii waa dhammaysay. Laakiin saa maaha. Marka qofku Qur-aanku la noolaanayaa, maantuu Qur-aanka dhammeeyo arday kalu markaa noqonaya. Waxaad arkaysaa isagoo dhaqankiisii bedelay oo timihii ay raamoobeen oo si kale markaa u xiiran markaasi. Waa ardaygii muraayadda ahaa ee markaasi Qur-aanka dhammeeyey, waxaad arkaysaa isagoo isbedelay markaasi. Waalidkana waxaan leeyahay hawshooda markaasi ma laha, yacni awlaaddaa ka xoog ronaatayoo waxaad arkaysaa waalid fara badanoo markaasi awlaaddii baa faraha ka baxday, ood aad mooddo inuu markaasi waalidkii ardaydii ama ubadka ay waalidkii maamulayaanba. Inta badan caqabaadkanas waxa weeyaan ardaydoo yacna timaha si kala soo xiirata sida dhaqanka markaasi gaalada. Madrasina way imanayaan, ardaygii waxa ku imanaya raamale oo timihiisii ina xiiray. Macallimiintu wada ogyihiin, macallin kastaba ofiska maqas baa u yaalla oo cadeedii soo baxda qaar baan fooda ka jarnaayo ka xiirnaa markaasi. Yacna xaggaasi waxay ka timid xagga waalidka markaas leeyahay, sababta ah waalidku ardayga isagaas inaan lacagta ku soo xiiranayo, gurigii hooyadiibu ka soo toosayaa, waalidkii buu la nooliyo afraad markaasi gurigiibu ka soo baxayaa. Waalidku markaasi hadduu xaggaa iska giijin lahaa, waxaan odhan lahaa yacni ardaygaasi in badan buu toosnaan lahaa. Laakiin aad markaad lacagtii siiso ee soo xiira tira aduu saa u soo xiirto oo gurigii uu ku yimaado, dee wax badan ba markaa isbedelaya. Macallinku marka waxba ma qaban karo. Waalidku haddii wax la qaban waayaan, macallinku waxba ma bedeli kara markaasi. Oo taa markaasi waalidka wax caanaan maya, waxaan ku dardaarmaya waa tawkiid, waa adkayn inaan markaa ka wada shaqayno oon ardayga macallinkuna aan lagu dayn. Gurigiibu ka soo toosayaa, gurigii waa inuu fiicnaadaa. Lacagtii baad siinaysaa kusoo xiirinayay, waa inaad tidhaa haddaad saa usoo xiirin wadda Islaamka gurigaa soo geli maysid. Intaa haddaad amar siiso ardaygaasi waa is ilaalinayaa. Laakiin marka lacagta la siiyo su doono soo xiirto uu guriga kuu soo noqdo waxba odhan weydo, dhaliisha markaa halkaas markaa imanaysaa. Intaasina waa iga dadaaran in ardayda waxaan leeyahay markaasi, ardayda waxaan leeyahay Qur-aanku waa manhajka Ilaahay inoo soo dejiya subxaana wa tacaala, waa ka aakhira marka inaan la tegayaa. Maaha Qur-aankii baan dhameeyey waan iska daynaya, maaha. Waad ku dhaqmaysaa Qur-aankii ila, waad la noolaanaysaa, waa ka aakhira markaa kuu raacaya. Hadalkaygaana markaa soo gebagabaynayaa, waxaan kusoo gebagabaynayaa insha Allahu tacaala in markaasi waalidiinta iyo macallimiintu markaas ku xidhnaadaan si awlaadda Ilaahay markaa ina siiyey ee inaga dhaxaysa hayna fareegna markaa ka bixin. Waxaa dhici karta arday qaar la soo diro oo balcadiiyo kitaabtii soo qaata, laakiin dhexda fadhiiso, dhexda ka noqda. Inta badan waalidka waan la hadalnaa, weliba dumarka inta badan carruurta daba socda. Aabbayaashu aad bay u yaryihiin intaa markaasi ku odhanaysa bal ciyaalkii ka warran. Qaar waxaa jiraan weligood ba kusoo weydiinaysa madrasada loo keenay halkay marayaan iyo halkay socdaan iyo xaaliista, marna han ku weydiina markaasi. Markaa waalidka waxaan ku adkaynayaa ardayga inuu dhexdeeda ka fakan markaasi, oo madrasada inuu soo gaadhay had la socoto markaasi, cashirgiisii inuu maanta ka baxayo inuu garan waayey waa inaad la xisaabtantaa oo tidhaa kitaabkaa keen. Inta badan waxaan sameynaa Qur-aanka ardayga, Qur-aanka waa loo calaamadeeyaa oo maanta inta loo soo mariyey qalin baa loo soo mariyaa. Maantaad ka weyday calaamaddaa ardaygaasi u garan waayey, waa inaad markaa la xisaabtanto, saa ula socota markaasi, ood markaasi ilmahaaga haddaba taagnaataa ood la socotaa halkuu Qur-aanka marayo. Intaa haddaad markaa la sameeyo ardaygii wuxuu samaynaya horumar buu samaynaya, horu dhaqaaqaya. Laakiin haddii laga daba shaqayn waayo inta badan faruu markaa ka baxayaa. Anoo intaa kusoo gebagabaynaya, aad iyo aad buu salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mudiirka Allah ka abaaliyo, mudiirka Allah ka abaaliyo kelmadda qiimiga badan. Si aynaan u caajisin insha Allahu waxaynu codsanaynaa marti sharaftu iyo culimmadu kelmaddeena soo gaagaabina insha Allahu. Waxaan ku yarnasan doonaa insha Allahu biidni Illaahi kariim cardul Qur'aan. Waxaan u yeedhi doonaa ardaydii Qur-aanka soo bandhigaysay, Bilan Mawliid Nuuriya soo kacdo, falyatafadal mashkuur maajuuran. Bilan Mawliid Nuuriya.
لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعده يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه أمه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم.
Ilaahay ha kaa abaaliyo. Waxaan u yeedhi doonaa Shamsudiin Axmed Maxamed.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ilaahay tacabkooguna tacab barakaysan Allah ka dhigo. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Amiin Yuusuf Maxamuud.
الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا، ذلك ظن الذين كفروا، فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكروا أولو الألباب.
Doonaa insha Allahu Siyaad Cabdi Cumar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فسدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. صدق الله العظيم.
Iyo ardayda iyo macallimiinta iskaashatay ee ubaxa jiilka qiimiga badan noo soo saartay. Waxaynu dhexda kaga sii jirnaa oo aan kusii tallaabsan doonaa insha Allahu xafladeenna laymuunka ee mubaaraka ee markaska Aflax litaxfiid Qur'aan alkariim.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa iminkii haatan sheekh aad u qiimo badan oo culimmada ahlucilmiga ka mid ah, oo aad iyo aad loogu intifaaca cilmigiisa, oo sharaf iyo qiimiga kale gobolka, oo igu qaaliyay inaan walaa nusaki cala Allahi axad, aanan kelimado lagu soo dhoweeyo aanan xarfo ku koobi karen. Laakiinse waxaa la yidhi almacruuf laa yucaraf, qofka macruufkaa lama carifo. Haddii aan magaciisa idiin sheego, Sheekh Xaashi Cabdulaahi Jaamac, sheekhuna Sheekh Xaashi, ayaan kelmaddii muxaadaradii qiimiga badnayd ee sharafta lahayd ee ku saabsaneyd makaankan iyo Qur'aanka Kariimka ayaan ka wada dhegeysan doonaa insha Allahu. Falyatafadal mashkuuran maajuuran, jazaahu Allahu khayr.
لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib waxaan ka cudur daaranayaa ereyada aadka u culus ee sheekhuna Sheekh Maxamed uu yidhi. Tilmaanta uu sheekhu sheegay anuu malihi, arday baan ahay. Ilaahayse waxaan ka rajaynaynaa haddii aan noolaanno inuuna gaadhsiiyo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay noo suurtogeliya inaynu iskugu nimaadno goobtan aadka u barakaysan oo meelo la iskugu yimaado meesha ugu qiimaha badana, innagoo u fadhina xafladdii iyo maamuuskii ardayda qalin jabinaysa iyo soo dhoweynta sanadka cusub ee dee caamudiraasiga iyo soo xidhitaanka sanadkii tegey. Ilaahay noo suurtogeliyey ayaan u mahadinaynaa. Mar labaad waxaan mahad u celinaynaa oon u celinaya anu gaar ahaan waalidiinta sharafta leh ee u guntaday, dhexda u xidhay sidii ay ardadoodu amba carruurtoodu u xafidi lahaayeen, u baran lahaayeen kitaabka Ilaahay, iyo ardada u adkaysatay inta ay Qur-aanka soo wadeen, u dhabar adaygay, Ilaahay maanta u suurtogeliyey in ay markaasi guushaas soo gaadhaan. Waayo waxaan kaloon mahad u celinayaa markaa marti sharafta, salaadiinta, culummada, macallimiinta iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay waxa weeyaan marka xafladda qiimaha iyo qaayaha leh. Walaalayaal, waxaad ogaataan awlaaddu waa nimco. Nicamka Ilaahay uu biniaadanka siiyo marka laga yimaado iimaanka iyo islaamnimada laga yimaado, nicamka Ilaahay uu biniaadanka siiyo ugu waaweyn waxaa ka mid ah awlaadda ayaa ka mid ah. Ninka qofka aan haynin baana garanaya, qofka aan haynin ayaa fahmaya oo garanaya. Waayo nicmada wanaaggeega waxaa fahmaa cidda aan haynin, caafimaadka waxaa fahmaa cidda aan haynin. Marka awlaaddaasi waa nimco, nicmadaasina waxay u baahan tahay ilaalin. Haddii la ilaaliyo Ilaahay waa inoo kordhinayaa, haddii la ilaalin waayo nicmadaasi Waxa weeyaan Ilaahay cadaabkiisu waa daran yahay. Ogaada waalidiinow, waxay carruurtiinnu bartaan afdalu maa yutacallamu wa yutaqarab ila Allah. Wax la barto waxa ugu qiimaha badan oo uu bili aadan barto waa kitaabullaahi casa wajal, waa kitaabka Ilaahay weeye. Waxaana sidaa ku hadlay oo ay ka sugnaatay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxuu rasuulku yidhi, waxayniigu khayr badan qofka kitaabka Ilaahay barta iyo ka baraya, labadaas ayaa ugu khayr badan. Fadliga iyo qiimaha barashada Qur-aanku uu leeyahay nusuus kala duwan ayaa ku soo aroortay. Qur'aanka ood barato ood ku dhaqantaa waa aayaha iyo kaydka iyo waxa weeyaan aad haysato adduun iyo aakhiro. Waxaa rasuulkeenna ka sugnaaday inuu yidhi: iqra'u alqur'aana fainahu yaati shafiican yowma alqiyaamati liasxaabi. War Qur-aanka akhriya oo ku camal fala, Qur'aanku wuxuu iman doonaa qiyaamaha isagoo u ergeynaya dadkiisii, dadkii imankaasi bartay ku dhaqmay, isagoo u ergeynaya.
Kelmadda qiimiga badan ee dhinacyada badan taabanaysa ee dardaaranka ee waxbaba ka tegin, Ilaah ka abaaliyo. Waxaan jeclaystay inaan soo yarqadimo ardayda qalinjabisay inay Qur'aanka akhriyaan xagga dambe.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. وما كان عطاء ربك محظورا. كلا فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله سميع عليم. والله سميع عليم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Qur-aan kariimka ee Markas Aflax waxaan ku soo dhoweyn doonaa insha Allahu kelmadda caaqilka iyo mas-uuliyiinta maskiidka ayaan ku soo dhoweyn doonaa insha Allahu iyo guddida.
Ayaa maanta aan joognaayo ina kulansiiyey xafladan qalinjabinta ah ee qaaliga ah ee lagu qabtay Masjid Alkhadiija, tii oo lagu karaamaynayo ardayda baratay Qur'aanka Kariimka ah ee markiska ka soo baxday.
Markas Al Aflax ka soo baxday. Annagoo aabbayaashii iyo hooyayaashiiba halkan joogna oo ku faraxsan maanta cilmigan ay gaadheen carruurteennu, waa Ilaahay mahaddii, Ilaahayna gaadhsiiyey baa mahaddaa leh. Waxaanan rajaynaynaa albaabkii uunbay ka galeen islaamnimada lagu baranayee inay cagta halkaa ka sii wadaanoo ay gaadhaan halkii raggii hore gaadhay ee cilmigaa maanta aan ku intifaacsanayno inoo qoray ee ina gaadhsiiyey ee uu ahaa afartan mahdood aan haysanno. Dee rag sidoodan oo kale wax u bartay unbaa gaadhay oo inoo dejiyey, sida Shaafici oo kale, Imaam Axmed oo kale. Arday bay ahaayeen sida kuwan oo kale ah wax u bartay Qur-aanka Ilaahay, laakiin kamay hadhine, Ilaahayna wuu ku ilhaamiyey, iyaguna way dadaaleen. Kuwanna Ilaahay fadligii waxaan ka rajaynaynaa inay kuwaasoo kale inoo noqdaan oo cilmiga ay bartaan, oo weliba 30-ka jis ee Qur-aankaa kolkaad xafiddo macaankiisu wuxuu kuu sii dhandhamayaa kolkaad tafsiirkiisa barato. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay tafsiirkana bartaanoo ay madrasadooda Aflax ay haddana ku xidhnaadaanoo tafsiirka looga sii baro insha Allahu tacaala. Innagaa dadaalaynana waxaan ku rajaynaynaa Ilaahay haynoo hagaajiye sidaan iminkaba aad ugu dadaasheen inaydaan kaga hadhin, aad ku dadaashaan, Ilaahayna aad faridaan inuu idiin hanuuniyo, uu inoo hanuuniyo insha Allahu tacaala. Ilaahay saasaan ka baryaynaa maanta.
Dadka dambe waa la wada koobkoobaya insha Allahu. Ardaydana wixii laga tago ha iska raalli noqoto insha Allahu, maadaama waqti kooban yahay. Waxaan yar dhex gelin doonaa ardayda soo diyaarisay xadiiska, ardayda soo xifdiday xadiiskaa soo kacdo. Adna Maxamuud Rashiid, Adna.
لا تأكلوا بشمالكم. عن جابر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تأكلوا بشمالي فإن الشيطان يأكل بشمالي. رواه مسلم.
إذا القلوب بالنيات. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر قلوبكم. رواه مسلم.
Doona insha Allahu kelimadii waalidka insha Allahu oonu yeedhi doono. Kelimadii waalidka waxaan u yeedhi doonaa insha Allahu Cilmi Bade. Kelmadii waalidkana idhahda insha Allah. Cali Bade, cafwan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahadle, Nebi Maxamed baa sharaf leh calayhi salaatu. Xafladda maanta qiimaha badan leh aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa ardayda iyo ha ugu barakeeyo. Waxaan ugu ducaynaynaa sheekhaa Sheekh Daahirna, Ilaahay Aflax markasigaasi qiimaha badan leh inuu aad Ilaahay u barakeeyo. Ardaydana waan ku farxaynaa. Ilaahay baana mahadle, Nabi Maxamed baa sharaf leh calayhi salaatu wasalaam.
Kelmaddii insha Allahu Suldaan Bashiir siduu kelmad qiimo badan inoo idhaahdo oo insha Allahu tashjiicina oo kooban si waqtigu isu koobay insha Allahu, falyatafadal.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول مرة alweyne ayaan mahad u celinaynaa badan, in badan, in badan, inagoo joogna, inagoo jiifna, inagoo soconna, intaba allaweynaan mahadin celinaynaa inoogu nimceeyey nimcooyin badan badan oo aynaan koobi karahayn, oo ay ugu waawen yihiin nimcatulislaam, nimcatuliimaan, nimcatulamni. Kuwaas ay ugu waawen yihiin, walaalayaal, ay ka mid yihiin nimcada maanta aynu xafladda tan qiimaha badan leh ee aynu iskugu nimi, ee Ilaahay guryihiisii qaaligii guri ka mida aynu joogno oo.
Oo aan xafladdii ugu qaalisanaa iyo hadalkii Ilaahaye ugu qaalisanaa aynu dhegaysanayno, oo ay muxuu ahaaye qalinka fiiqanayaan. Odhan maayo way qalin jabinayaan anigu ye, laakiin waxaan leeyahay wiilasha iyo gabdhahaba waad qalinka maanta aad fiiqanaysiin, ha u qaadanayna kolka laydin leeyahay waad qalin jabinaysiin. Waxaad dhammayseen haddii Alla kuu roon yahay cilmigii layd ma aha sidaa, laakiin maanta ayaad fiiqanaysiin qalinka iyo waxbarashada iyo maskaxda. Ilaahay idinku anfaco maskaxda wanaagsan ee qiimaha badan leh oo xusid mudan inaad ka faa'iidaysataan. Ilaahay ha idinku anfaco. Waxaan u ducaynayaa shabaabka qiimaha badan leh ee Ilaahay kalaamkiisii bartay inuu Ilaahay ku xifdiyo, uu ka ilaaliyo ibliiska iyo ayaandarrada cadowgeennu ibliiska, oo uu ku ilhaamiyo waddadaa fiicanay maanta haystaan. Taasaan ugu ducaynayaa. In badan badin maayo. Waxaan arkayaa walaalahayga muslimiinta ee dumarka ee warshadda qaaligaa soo saaray ee haddii Alla ku rooyihiin iminkana adeegii iyo waxkariskii iyo wixii xaafaddii oo dhan ay sugayso ayaan ma garanaysaa u soo gaabinayaa. Laba qisasoo keliya oo qur-aankuna uu xuso ayuun baan odhanayaa. Walaalayaal, horta dumarka waan u ducaynayaa warshadda qaaliga, Ilaahay ha idin xifdiyo. Ilaahay kaalintii aan annagu gabnay ragga oon anu kow ka ahay ee ay idinku buuxiseen, eed kol caloosha ku qaadeen, eed kol nuujiseen, eed kol magaranaysaa soo saarteen, eed soo koriseen, eed maantana anay ka muuqan raggii xafladda tan qiimaha badan leh ee maanta ay ahayd inaad idinku dheriga karisaan oo maanta au karisaan oo aydan carruurta gosha idinkoo ku haysta aydan wakhtigu maanta halkan ay raggu inuu kaalintaa qabtaan ay ahayd. Aad iyo aad baan ma garanaysaa lahay, Allahna soo hadeeya lahay. Markaa nafteyda ku horreysiinayo, idinkana Ilaahay idinka abaalmariyo. Labadaa qisaseen sheegi doonaa waxa weeye walaalayaal oo qur-aanku inuna xuso, waxa weeye waqtiyadii hore waxaa jiray niman budhcada oo dadka dhibay oo jidadka ma garanaysa haddii Alla ku rooyahay jidka fadhiisan jiray, oo waa la safri jiray. Dee nimcadan baabuurtan iyo gaadiidkan iyo isku dhawaanshahan iyo waxaan meel walba laga hela ma ahayne, may jirine. Safar ma garanaysaa la geli jiray, safaradaasay dhexda u joogsan jireen. Dabeetana waa la safray, rag baa safray. Deetana wixii ay lacag ay ku safreen waxay ku tosheen qobtolka awrka bay ku toleen, toleen meel walba kaga toleen, way ku baahiyeen. Wiil yaroo ragga ugu yaraabaa dabeetana darifka iskaga qaato, gugiisii intuu iskaga guntay ayuu dabeetana degta ka riday. Nimankii jidgooyadee balaayadiiba halkii ay ugu tegeen. Deetana wuxuu sameeyey wiilkii, waa la baadhay awrtii baa la waxba waa laga waayay raggii kale iyo dadkii nimankii kale, isagiina kii halkan ku sito go'a ku sita baa la arkay. Dabeetana nimankii cadowgii baa yidhi, maxaa ma garanaysaa kugu kalifay inaad kuwii kaa waaweynaaba way qarsadeen inaad u qari weydo? Hooyaday baa igu tidhi weligaa iyo Allahaa been ha sheegin, oo igu dardaartay, oo saas darteed dardaarankii hooyaday ayaan hayaa. Dabeetana nimankii cadowga ahaa ee jidgooyada badan samayn jiray ee dadka dhibay, markay dee caqligii inankii ugu yaraa dadka ayay yidhaahdeen, bal waxa inkaasi gartay ayaynu inaguna garan weynay. Sidii bay nimankii ku hagaagsameen oo ku muslimeen oo jidadgooyadii kaga fadhiisteen oo arrinkaasi ma garanaysaa uu ku wanaagsanay. Waxaa hooyaa leh, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaa xusid mudan inaynu ku barbaarino ubadka runta iyo wixii markaa runta lagu barbaariya iyo wanaagga ee laga shaqeeyaa, waxa weeyaan waxa midhaha caynkaasu dhalaa. Ta labaadna waxay ahayd islaan baa iyaduna inankeedii yaraa raadqaad noqday. Dabeetana markuu raad qaaday kubad buu soo xaday, kubad buu inama carruur yaryar ka soo qaatay, guriguu la yimiday. Dabeetana way u mashxaraday kolkuu gurigii la soo galay. Dabeetana markii dambe wiilkii ile mashxaradii hooyadiiba waa xaashi cade halkan kaga dhacdo. Dabeetana wuxuu u baxay markuu weynaaday budhcad buu noqdo, dee dadkiibuu sidii kuwii aan ka warramayay jidgooyo noqdo, khatar buu galay. Deetana waa la soo qabtay, lug iyo gacan gooyaa la yidhi. Waxaa ka jirtay ma garanaysaa haddii Alla kuu ron yahay de islaamka ayaa talinayey. Waxaan iminka ma garanaysaa ninkii gooyo halkan tuugaa lagu xidhayo maahe, Ilaahay waxaa loo raacayay raadkiisa wanaagsan ee uu muslimiinta farayo. Lug iyo gacan hala gooyaa la yidhi. Wuxuu yidhi, waar hooyadaydii ma garanaysaa ii mashxaraday, warakabeeshadii buu yidhi ii mashxaraday buu yidhi, ma garanaysaa horta u yeedha buu yidhi, iyadaa dee waxaan ka bartee. Deetana.
Halkaasay hooyada wanaagsan waxa wanaagsanay samaysaana sidaa ugu fiicnaanaya, waxa xunu ay samaysaana ay ugu xumaanaya. Walaalayaal, taa inaynu ku baraarugsanaano. Waanan arkayaa inaad kaalintiina ka soo baxdeen, raggiina kaalintiisa gabay, annagana Ilaahay hana karsiiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa macallimiinta aadkii aad u qiimaha badan leh, saaxiibkay Daahir. Horta waxaan ka cudur daaranayaa sheekha yidhi magaranaysaa suldaane, suldaan mahi adeere, waxaan ahay miskiin baan ahay. Ilaahay suldaan weliba waan Ilaahay baan ka allabariyey in aanan suldaan noqono, waayo sababtoo ah dee suldaanku iminka waa xaggii si kale way isu haystaanbo, si kale u shaqeeyaanoo suldaannimadii wanaagsanaa way ka baydheen. Allah soo hadeeriyey iyagane kamay baydhinna, way talinayaane.
Waxaan u yeedhayaa ardayda anashiidaanoo u yeedhaya haddana ardayda xadiiska ayuu macallinku iga codsaday. Barwaaqo Mawliid Nuuriye, soo kac.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على لسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Maraabihu lqur'aan, iftiinkiyo aqoontiyo barista hingaada, fahmada tajwiidka, akhrista Qur'aanka, waxaad ugu hagaagsaa Maraakiisul Aflax. Waa qismulbanaat, waa qismulbaniin, waa qismun anfaal baa dhammaan kugu yaal, waa qismun anfaal baa dhammaan kugu yaal. Mudiirkeena Daahir mahad baanu haynaa. Allow dhaaf kafkiisow Raxmaanow uronow, allow dhaaf kafkiisow Raxmaanow uronow. Mudiir iyo ardayba dhammaantood reer Aflax, Ilaahow xumaan iyo dhibaataba ka dheere, Ilaahow xumaan iyo dhibaataba ka dheere. Waa qismulbanaat, waa qismulbaniin, waa qismun anfaal baa dhammaan kugu yaala, waa qismun anfaal baa dhammaan kugu yaala.
الجد بالجد والحرمان بالكسل، فانصب تصب عن قريب غاية الأمل، واصبر على كل ما يأتي الزمان به، صبر الحسام بكف الدارع البطل، واستشعر الحلم في كل الأمور، ولا يسرع ببادرة يوما إلى رجل، ولا يغرنك من يبدي بشاشته إليك خديعا، فإن السم في العسل. وإن أردت نجاحا أو بلوغ منى فاكتم أمورك عن حاف ومنتعل.
عيني شوقا ولطيبة ربت عشقا، فهديت إلى حبيبي، فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد، فسحنا قلبي لك رسول الله محمد، مشتاق لك والله محمد، قلبي عليك صلى الله، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم صلى نبيا ورسولا، صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها، صلى.
Ka koobaad, ustaadka soo saaray midhahaas iyo ubaxaas, waxaan leeyahay Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ha kugu macsuumo jannooyinkiisa, adduunyadana ku liibaan, aakhirana Rabbi subxaanahu wa tacaala radihiisa ku hel. Ardaydaas dhammaysay Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka markaa dugnaadaan oo ha ka markaa socnaadaan dadka kale, lianna waxa weeye waa hoggaankii ummadda. Qofka xaafidulqur'aankii isaga ayaa hoggaamiye ah, waana qofka loo baahan yahay inaa lagu daydo oo markaa maxay ahayd mas-uuliyadda uu qaaday kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala ah.
Inuu uga soo baxo sidii markaa loogu talagalay. Waalidiintii markaas intaasoo dhan u taagnaa inay markaa qur'aankaas ay baraanna oo marka ay ku tajisiiciyaan oo ay ku markaa bogaadiyaanna, waxaan leeyahay aflaxat ilwujuuh, wejiyadiinu ha iftiimaan markaas. Marka waxaan leeyahay Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala xafladdaa tu la aqbalay ha ka dhigo. Intaa baan hadalkayga kusoo gabagabaynaya.
وسنة تا فتحة تا نا فتحة را درس فتحة سا درس تا فتحة دا أ فتحة أ دا أ با فتحة با دا با و فتحة و سا فتحة سا وسا نا فتحة نا وسنة.
سرع وحسد سأل وعرف سا فتحة سا را فتحة را سرع ع فتحة ع سرع و و فتحة و سرع وحا حا فتحة حا سرع وحسا سا فتحة سا سرع وحسد دا فتحة دا سرع وحسد سا فتحة سا.
أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة.
الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
Qof qur-aanku u dhameeyey, waalidku wuxuu oranayaa hadduu qur-aanka dhameeyey muxuu qabanaya buu oranaya, muxuu qabanayaa? Waaba maalinta ugu fiican yahay buu inuu nakhtiimo oo xifdiyo, Ilaahay kugu sugo. Waxa waalidka waxaan inta badan aan awoodda saaraynaa in ay waalidka ay ku hayaan madrasadda. Maanta waxaa jirta fidnaa jirto, kooxaa jira oo habeenkii waad arkaysaa xaafadaha iyo dhibta haysata. In ilmahagaad Ilaah u barido, u ducaysid, Ilaahu Ilaahay igu sug qur-aanka, subaxdii, aroortii, geliga hore, geli dambe aad la socotid xaaladiisa ayaan muhiim ah. Sheekh Daahir aan kusoo noqdo, macallinkani hala dhinac galo. Waa macallin aad u fiican oo maarata dadaal badan. Waxay madrasada waqti ma xidhno, subax ilaa maqribkan arkaa sheekhu maarata soo ordayo. Waxba intaas waxa uu u furiya markiska in ummadda uu wax soo saaro insha Allahu tacaala. Waxaan waalidka u dardaarmayaa inay dhinaciisa istaagaan Sheekh Daahir oo ay maarata markiiska ka war hayaan. Waxa weeyaan adduunya la bixiyo dhib ma laha. Waxa weeye ikraam baa jira, ikraam macallimiinta, in maalin la yidhahdo macallinka la ikraamo oo la maamuuso. Waxa weeyaan oo maaragtay qur-aanka wax la bixi jiray, xoolaha la bixi jiray, laakiin xoolihii naga doon maayo, laakiin ikraamka kale macallinka in ducadiisa maaragtay loo laabaa muhiim ah oo la ka warhayo insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo khatimayaa.
Dadaaleen waad arkaysaa. Anigu Macalin Daahir runtii waxaliyo waxaan ugu abaalguda dee ma garanayo, waayo ubaxa intaa leeg buu soo saaray. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay. Ilaahay hadhkiisa kumankaa u hadheeyo Ilaahay ha ka dhigo. Inamada qalinjabiyeyna waxaan leeyahay ku dadaala sidii aad qur-aankaa aad u haysan lahaydeen, waayo haddii aad qur-aankaa aanad mar waliba akhriyin dee waa shimbir baadka laayo, sida uu sheekhii hore sheegay, way naga duulaysaa. Ha ku dayanina kuwa dhaqanka xun ee suuqa jooga ee dhinacyada xiiray. Waxaan leeyahay madarasada ku xidhnaada. Waxaan leeyahay waalidiintana madarasada waa in la kaalmeeyo. Runtii madarasadu kaalmay u baahan tahay. Macallinku ma aha keli haata ardayda intaa leeg bilaash buu wax ku baray, lama odhanayo waxbuu ka qaaday, lama odhanayo, waayo qur-aanka wax lagu bixin karaaba ma jirto oo adduunyaa. Waxaana liibaanay qofka Ilaahay qur-aanka baray baa liibaanay aakhiradii adduunyadaba. PhD iyo waxa oo dhan waxa ka qaalisan soddonkaa qur-aanka kariimkeena hor yaalla ayaa ka qaalisan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Madrasadu aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Macalin Daahir Maxamed Xasan aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay cimriga ha u siyaadiyo, caqliga ha u siyaadiyo, cilmiga Ilaahay ha u siyaadiyo. Aad baan u ducaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad baad mahadsan.
Daahir Cabdirashiid Cabdiqani Daahir. Awala Siyaad iyo ardaydu ha aamusan, masaajka la ixtiraamo.